Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya oo maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in Turkiga uu ka midha dhalin waayey dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Dhulgariir goordhow ku dhuftay gobollo iyo magaalooyin ka mid ah dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey xogta macdanta ku jirta dalka tan iyo 1920-kii. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo la sheegay in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaanada Toortoorow iyo Baladulamiin ee Shabeellaha Hoose. Liiska cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo la shaaciyey. Iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya in ka badan 100 ruux oo lagu dilay dalka Maali.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 24-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Sakhar Ibraahim Cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, xubinna ka ahaa golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya, kaasi uu ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa aaska ka qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay Madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa Alle ugu baryay marxuumka geeriyooday inuu jannadiisa ka waraabiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Turkiga uu ka marin dhalin waayey dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkiisii ka jeedinayay golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadinayaan dowladaha Switzerland iyo Sweden oo kala soo hadlay arrimahaasi sidii ay dhex uga noqon lahaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladda Turkiga oo 7dii sane ee u dambeeyey wadahadaladaasi dhexdhexaadinaysay aanay wax rajaha ka dhalin wadahadaladaasi, islamarkaana hadda ay rajeynayaan in dowlado kale ay kusoo biiraan si xal looga gaadho wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in maamulka Puntland ay daandaasi dagaal ka wadaan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana waxa uu sheegay inay rabaan Somaliland in ay ku wada noolaadaan walaaltinimo dhinaca Puntland.
Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay abaara ka jira Somaliland oo uu sheegay in 1,500,000 dad ka badan Ay cunno yari soo wajahday, islamarkaana hadda loo baahan yahay in gurmud loo fidiyo. Waxa uu sheegay in biyarida ka jirta Somaliland ay xukuumaddiisu wax ka qabanayso. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in 9,000 oo neef ay ku deeqeen dadkii duufaanta Sagar ay ka laysay xoolihii bishii shanaad ee sanadkii hore.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xogta macdanta ku jirta dalka tan iyo 1920-kii. Cali Cilmi Salaad, wariyahayaga, ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Shirkadda Somali Mineral oo badanaa ku howlan baaritaanka xogaha shidaalka iyo macdanta ayaa maanta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya ku wareejisay baaritaano lagu sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo ku aadan goobaha ay ku jiraan macdanta. Xog ururintan ayaa la bilaabay sanadkii 1920-kii, iyada oo ay soo iibsatay shirkadda Somali Mineral oo maanta ku wareejisay Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa xog wareejinta maanta la sameeyey. Marcos Diglos oo ah madaxa shirkadda maanta wareejisay macluumaadka shidaalka Soomaaliya ayaa sheegay.
This is a new venture. We saw big opportunity here in Somalia to develop the mining sector and hopefully bring some much needed investment, create jobs and prosperity in the community throughout here.
Waa fursad weyn oo Soomaaliya ay heshay in maanta halkan aynu ku soo bandhigno xog ururin lagu sameeyey arrimaha shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Waxa aan rabnaa in aan ku wareejinno xogtan Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya.
So one of the things we thought we would do to help launch our relationship here with the Ministry of Petroleum, a lot of historical surveys going back to the 1920s, in fact.
Xog ururintan waxaa la sameeyey tan iyo kun sagaal boqol iyo labaatankii. Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa ugu mahadceliyey shirkadii heysay, waxa uuna goobta ka sheegay in qof kasta oo maalgashi ku sameynaysa shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ay soo dhoweynayaan.
Khayraadka macdanta ee Soomaaliya, islamarkaana ugu deeqaysa macluumaad Soomaaliya ay hore u lahayd oo horey uga maqnaa oo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ay keeneen dartood u kala baahay, adduunka ugu kala baahay, xilna ay iska saareen inay noo soo raadshaan macluumaad qayb ka mid ah macdanta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG.
Codkaasa maqlaysaan wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyahayaga Cali Cilmi Salaad. Dhulgariir ayaa goordhow ku dhuftay gobollo iyo magaalooyin ka mid ah dalka Kenya. Warbixintan waxaa la socday iminkan stuudiyaha igula sugan wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo warka caawa soo saaray. Cabdulaahi, maxaan xog ka haynaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Warkan goordhow ayuu soo dhacay. Sida ay qorayaan warbaahinada qaar ee wadanka Kenya, dhulgariir ayaa waxa uu ruxay qadar yar oo daqiiqada ah magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo sidoo kale Makuni iyo deegaano kale oo gobolada dalka Kenya ka tirsan. Dad Soomaali ah oo iyagu ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ayaa waxay soo qorayaan inay dareemeen dhulgariirka muddo daqiiqado kooban. Saraakiisha booliiska iyo kuwa guud ee ammaanka wadanka waxay soo sheegayaan, iyaga oo weli si rasmi ah aan u hadlin, laakiin baraha Twitterka waxaa lagu daabacayaa in wax dhimasho ah aanu sababin dhulgariirkaasi. Si la mid ah saraakiisha cilmiga u leh dhulgariirka ayaa waxaa iyaga oo la hadlay warbaahinada qaar ee wadanka Kenya waxay xaqiijiyeen in dhulgariirka uu ahaa wax dhacay, laakiin cabirka qiyaasta ayaan ilaa iyo hadda la ogeynin. Magaalooyinka dadka ku sugan waxay tilmaamayaan in cabsi badan ay dareemayaan, waxaana keliya uu ahaa daqiiqado kooban. Iminkana dadku wax kasta ayay ka filan karaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya oo ay Nairobi oo caasimadda wadankaasi ah ay ugu horeyso.
Cabdulaahi, ka soko dhimashada wax burbur ah ay sheegeen saraakiisha miyaa jirta?
Warbaahinada wadankaasi wax khasaare ah oo ilaa iminka ay qorayaan ma jirto. Warkan deg deg ayuu ahaa, deg deg ayayna dhammaantood warbaahinadu ay ku qorayaan. Faahfaahinada waxay tilmaamayaan in dhammaan dadka ku xiran warbaahinadaasi inay sugaan. Innaguna waan ka mid nahay dhegeystayaashan, waxaan u sheegaynaa in wixii kusoo kordha ay kala socon doonaan boggayaga radiokulmiye.net iyo wararka dambe iyo barnaamijyada soo aadan hadduu eeba raalli ka noqdo.
Mahadsaned Cabdulaahi.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaanada Torotoro iyo weliba Beledol Amiin ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in gelinkii dambe ee maanta ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo qorshaysan. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana amni xaqiijin ah ayay ciidanku ka fuliyeen deegaanka Toortoorow iyo sidoo kale tuulooyin hoos taga deegaankaas, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose ay KNN u xaqiijiyeen in howlgalladaas ciidanka Danab ay ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo hoos taga deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Toortoorow waxaa horey u maamuli jiray Al-Shabaab, kadibna muddo kooban ay gacan ku haynta deegaankaasi la wareegeen ciidanka Danab, balse ay ugu dambeyn isaga soo baxeen deegaankaasi Toortoorow. Dhinaca kale, ciidanka Danab marka ay kasoo baxeen Toortoorow waxa ay sidoo kale howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Beledul Aamiin oo isna hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayay ku sheegeen ciidanku inay ku xaqiijinayeen ammaanka wadada dheer ee xiriirisa Afgooye iyo Wallabeen, oo ay saraakiisha Danab ku sheegeen in muddooyinkan dambe ay wadadaasi dhaqdhaqaaqo ciidan ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey oo KNN ay ka helayso Toortoorow ayaa kusoo waramaya in gacan ku-haynta deegaankaasi ay caawa dib ugu laabatay xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee horey iyagu u maamuli jiray deegaankaas, kadib markii ay deegaanka isaga soo baxeen ciidankii Danab ka tirsanaa ee howlgalka qorshaysan halkaasi kasoo fuliyey. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Liiska cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la shaaciyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta si toosa loogu dhawaaqay liiska xildhibaanada golaha deegaanka waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa shaacisay liiska xildhibaanada ka mid noqonaya golaha deegaanka ee waqooyiga magaalada Galkacyo. Nuqul ka mid a warqad qoraala oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo ay heshay idaacadda Kulmiye waxaa si toosa loogu caddeeyey magacyada xubnaha ka mid noqonaya golaha deegaanka waqooyiga magaalada Galkacyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in 31 xubnood sida caadiga ah ay ka mid noqdeen xildhibaanada golaha deegaanka Galkacyo, waxaana 31-kaasi xubnood lix ka mid ah ay wasaaraddu sheegtay in ay dumar yihiin. Xildhibaanada maanta la shaaciyey liiska ka mid noqoshada golaha deegaanka waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa isla maanta loo dhaariyey xilka xildhibaannimo ee ka mid noqonaya golaha deegaanka magaaladaasi. Magacaabista liiska xubnaha golaha deegaanka waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib waxaa si toosa u xigi doonta doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaaladaasi. Magaalada Galkacyo waxaa iminka ka soconaya xodxodashada iyo loolanka adag ee loogu jiro guddoomiyaha golaha deegaanka Galkacyo, waxaana iminka xilka si kumeel gaara u haya guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee haya waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhegeystayaal, waxaad la socotaan warka habeenimo. In ka badan 130 qof ayaa lagu dilay Sabtidii weerar lagu qaaday tuulo ku taala bartamaha dalka Maali, kadib markii rag hubeysan oo xirnaa dharka ugaarsatada qowmiyadda Dogon ay weerarkaasi fuliyeen. Rag hubeysan ayaa isku hareeriyey tuulada aroornimadii shalay ka hor inta aysan weerarka ku qaadin dadka guryahooda ku jira ee deegaanka Ogossagou ee gobolka Mopti. Ragga hubeysan ayaa bartilmaameedsaday xubno ka tirsan qowmiyadda Fulani, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha jihadoonka. Weerarka ayaa dhacay xilli safiiro ka socday Qaramada Midoobay ay ku sugnaayeen Maali si ay ugala hadlaan dowladda Maali rabshadaha ka dhaco dalkaasi. Guddiga ka howlgala amniga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Maali Samuel Muyinga si ay ugula hadlaan xanjabaadaha sii kordhaya ee ka imaanaya dagaalyahanada jihadoonka ee bartamaha dalka Maali ku sugan. Dadka ay dhibaatada ka soo gaartay weerarkan ayaa lagu dilay qoryo iyo baangado, sida saraakiisha amniga ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale u sheegay AFP in dhammaan guryihii ku yaalay tuulada la gubay. Sanadkii lasoo dhaafay boqolaal qof ayaa ku dhintay isku dhacyo u dhexeeyey ugaarsatada Dogon iyo weliba xubno ka mid ah qowmiyadda Fulani. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanayay shabakadda wararka Kulmiye caawanag intaa. Cidda useega waxay dib ugu heli karaan barta interneetkan ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogna Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani. Dhegeystayaasheena Maraykanka ku sugana Kalay FM ayay ka dhegeysan karaan. Warkan warka xiga, amaana Allah.